Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Barnaamijkan waxa uu khuseeyaa dadka reer Minnesota, Soomaalida Minnesota degan ayuu barnaamijkan khuseeyaa. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim meel kastaad joogtaan. Soo buuxiya insha Allah. Barnaamijkana sheer gareeya, waa tala muhiima, waa tala muhiima oo khuseysa Soomaalida degan gobolka Minnesota oo xagga sharciga ah iyo maxkamadaha. Dhibaato weyn ayaa ka haysata Somali community xagga maxkamadaha iyo xagga sharciga. Marka arrintan waa arrin very important ah. Waa inaad sheer garaysaan. Waxayna qusaysaa, ma qusayso dadka jooga dibadaha, waxa ay qusaysaa dadka jooga gobolka Minnesota. Dhibaato weyn ayaa Soomaalida ka haysata xagga sharciga iyo maxkamadaha. Marka insha Allah sheer gareeya barnaamijkan, barnaamijkan sheer gareeya, sheer gareeya insha Allah. Insha Allah sheer gareeya asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Okay, xerta shiikha inaad ergacal iyo weli ma qofna ma soo qabanayo. Waa barnaamij yar oo kooban, raalliga ahow saaxiibkii qaaliga ah. Qof ma soo qabanayo, busy baan yara ahay. Marka insha Allah raalli iga ahow, Allah yaa cizay. Okay, ha horta marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, dhammaan inta muslimiinta Soomaaliyeed ee ku jirta bejkaygan, intay taqaana iyo inta aqoonba, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii social mediaha waa in la isku fahansiiyaa waxa wanaagsan, layskuna faraa waxa wanaagsan, layskana qabtaa waxa xun. Maanta waxaan u soo galay, waxaan joogay governmentka meel xafiis ah. Marka insha Allah waxaan indheindheeyey oo aan arkay dacwad in aweyd socotay hooyooyin Soomaaliyeed oo isdilay. Waraaqahoodii iyo waxoodii baan arkay. Dacwadda mudday socotay, qarash aad iyo aad u badan baa ku baxay oo labada dhinacba lacag aad u badan oo aan ka go'i karin duruuf ahaan. Runta marka la sheego, kamaynaa niman dad taajiriina, waxaanu ka nimid dad caydh ah. Lacag aad u badan oo run ahaantii ay ahayd inay sadaqadaystaan ayaa labada dhinacba ka baxday. Anigu barnaamijkan waxaan usoo galay waa talo ku socota dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, gaar ahaan, khaas ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Soomaaliyay horta carab iyo labadii daan ayaa iskugu dhow oo dadku isqabtaa, waa la isdilaa, laakiin dad islaam aynu nahay, waa laga heshiin karaa wax walba. Arrintan hooyooyinkan Soomaaliyeed muddo hadda laga joogo ilaa iyo sanad miyaa mise dhowr bilood ayay waxay isku dhex dileen aroos ka dhacayay gobolka Minnesota. Okay, isaga aroos ka dhacayay gobolka Minnesota ayay isku dileen. Thank you. Aroos ka dhacayay gobolka Minnesota dhexdiisa ayay isku dileen. Kabacdi adigu arooskii hooyo ayaa sheegatay in wax la yeelay oo laiskugu tegay. Okay, arrintii waxay gashay dacwad. Saaka waxaan arkay kiiskii oo lasoo gabagabeeyey, waraaqihii baan arkay oon fiiriyey, si fiican ugu fadhiistay. Waxaan arkay kiiskii oo lasoo gabagabeeyey. Okay, muddo ayay socotay.
Hooyadii la dilay dacwad bay samaysay, qareennay qabsatay. Qareennadii markii ay qabsatay, qoladii kale ee dilka lagu soo eedeeyeyna dacwad qareennay qabsadeen. Labadii dhinacba waa laysku ritay, waa laysku baaba'ay. Lacag aad u fara badan oo aan madaxiinu galayn ayaa baxday. War waxaynu nahay dad Islaam ah, war waxaynu nahay dad Soomaaliya. Ma waxaa la waayey dad hooyooyinkaas intay kaxeeyaan, intaan intaasoo qarash ayna bixin, kaxeeya oo iskugu geeya masaajidada iyo culimada? Ta kale aan idiin sheegayo, aan raba inaan ku baraarujiyo hooyooyinkaas Soomaaliya, waxa weeyaan waddankan sharci baa ka jira. Sharcigaas ka jira, qof qof ka baawaroon ama qof intuu ku yimaado ku yidhahdo hebel baan wax ku samaynaya ee aniga sharciga aqaana, anaa kana lacag isii oo aad shilma siiso, ha samaynina, ha samaynina, hana yeelina. Arrintii horta ayaan idiin soo sheeka dhaafinay. Lacag aad u fara badan baa labada dhinacba qareenna lagu qabsaday oo baxay. Lacagtii qareennadii markii lagu qabsaday, dacwaddii ay soo jiitatay soo jiitatay, kiiskii waxaa la yidhi dismiss. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyadii horta wax gaareen, Ilaahay haddii ay wax gaareen Ilaahay ha caafiyo. Labada dhinacana waa idiin sheegay, dhinacna lama safni, dhinacna lama safni, laakiin waxaan ka gubtay qarashka intaas leeg ee baxay ee labada dhinacba looyarada isku qabsadeen, iyadoo oo wixii la xallin karo lana dhammayn karo, Soomaalinimo lagu dhammayn karo, masaajidka la tegi karo, laga wada hadli karo, laga wada hadli karo. Yaa meeshii waxaa baxay qarash aad u fara badan oo madaxiina ka weyn. Okay, see ayay wax u dhaceen? See ayay wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen, Soomaalida khaasatan hooyooyinka waxaan u sheegayaa, fariintan waa muhiim, communitiga ku socda, ku socota, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo magaaladan jooga oo sheega in ay yihiin dad communitiga u dooda ama communitiga u carcarara oo yacni dad communitiga matala. Raggaas waxay haystaan recordka la yidhaahdo felony, waxay haystaan recordka la yidhahdo misdemeanor. Qaar iyaga ka mida ama kulligoodba waxaa recordka ugu jira iyagoo lagu qabtay DUI, waxaa la yidhahda khamri iyagoo cabsan oo gaadhi wada. Okay, maxay raggaasi sameeyaan? Kelmad beena idinma sheegay, inta daawanaysa ee meesha ku jirta reer Minnesota u badan yihiin. Laba qof oo Soomaaliya markay isku dhacaan, ay iskula tagaan iyagii, ayay dumarkii laabta u garaacanayaan qaar ka mida raggaas oo oran labadii group bay kala jabinayaan: anaa sharciga aqaan, anaa halkan samaynaya, anaa halkan tegaya, anaa kan samaynaya, anaa kan soo xidhaya, si uu uga qaato hooyooyinkaas lacag u balwad siisto. Bal fiiriya. Okay, muxuu ku odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa anigaa waxaan samaynayaa, qofkan waan soo saaraya, qofkana waan xidhaya. Caqligiinna ka shaqaysiiya. Waddankan marka maxkamad la tago, haddaad soo kaxaysato Donald Trump ma hadli karo. Waa markuu ku soo raaco ku taageersan yahay, meel buu fadhiisanaya. Haddii aad lawyer wadatid, lawyerkaagaa kuu hadlaya. Haddii aadan wadanna, adaa isku hadlaya. Yaanay dhicin mar dambe nimankan wuxuushta ah ee balwadda dulowta ee kookiinka isticmaala. Kookiin ayay isticmaalaan, khamri bay cabbaan, dhaqaale ay haystaan ma jirto. Waxaan ay wadaan ay isku sii dirayaan hooyooyinka waa khalad. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, yaanay mar dambe dhicin ee gobolka Minnesota degan. Nimankaasi waa niman macruuf oo la yaqaano, waa nimanka halkaas gaarsiiyey arrintan. Qayb ka mida dadka isdacweynayay ayay lacag ka soo qaateen. Wallaahi inaana been idiin sheegin, markhaati dadka reer Minnesota ee meesha ku jira markhaati bay iga yihiin. Lacag bay ka soo qaateen hooyooyinka isdacweynayay. Waxay ku yidhaahdeen kuwan ku aad dacweynaysa anaa xidhaya oo baabi'inaya. Bal caqligiinna qiyaaso, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee lacagta siiyey nimankaasoo, markii aad maxkamadda timaadeen, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimankii lacagta idinka soo qaatay ma hadleen? Taas question, su'aal waaye. Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Miyaa hadleen? Waa maya. I know, waan ogahay, waanan aqaanaa sharciga, waanan aqaanaa maxkamadda. Maysan hadlin. Hadday ugu yaraato $2,000 ayuu hooyadaa ka cunay ninkaas soo kaxeeyey ee muddada daba cararaya ee lahaa kaalay dacwee oo xidhxidh hooyooyinkan kale.
Meel buu fadhiisanayaa, laakiin muxuu ka soo dhaadhiciyey? Inuu yahay nin dowladda u shaqeeya, inuu xidhi karo, inuu kan qaban karo. Wax uu qaban karo ma jiro. Qofka governorka Minnesota, mid baan idiin sheegaya, hooyooyinka Soomaaliyeed, yaanay dhicin aalkulista dambe ama loser dambe oo inta aad isdishaan, hooyo adiga oo kale ah, hooyo adiga oo kale ah inta aad isdishaan, yaanay dhicin loser dambe oo wasakha oo yidhaahdo communitygan matalaya, intuu lacag idinka soo qaato inuu yidhaahdo qofkaasaan xidhaya, baabiinaya. Waa beentii. Wax uu xidhi karo, wax uu qaban karo, maxkamadda marka lasoo istaago ee lasoo gala ma hadli karo. Kadaab beenaala ah yaanay dhicin. Waxaan kula talinayaa hooyooyinka Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, war dadku waa bili'aadmi, waa isqaban karaan. War waxaynu leenahay masaajido, war waxaynu leenahay culimo, war waxaynu leenahay dad diin hays, diinteena, culimadeena magaalada. War hadday ka fursan weydo, iskula taga masaajidada, masaajidada iskula taga, culimmadu haydi dhexdhexaadiisu. Dacwad iyo looyar yaan lagu degdegin. Arrintan aad baan uga xumaaday. Waxaan uga xumaaday dhaqaalaha ku baxay ayaan ogaa. Waxaan saaka arkay waraaqihii arrintaasna, sorry, arrintaasna waxaa halkaa gaarsiiyey oo fogeeyey waa nimankaa sheeganaya inay communityga matalaan. Mar dambe arrintan yayna dhicin. Hooyooyinka Soomaaliyeed, yaan caqliga laydinka xadin, yaan caqliga laydinka xadin. Waddankan qof qof wax ka qaadi karo wallaahi ma jiro. Sharciga ayaa qof kasta qabta. Qof qof ka weyni wallaahi ma jiro. Governorku Dayton hadduu ku soo raaco oo aad dacwad leedahay, wax uu ku qaban karaa ma jiro. Xabad uu kuu qaban karo, uu kaa caawin karaa ma jiro. Iska ilaaliya wuxuushtan wuxuushtooda ah ee kuwaad hooyooyinka lacagta ka cunaya ee dhahaya anaa wax kuu qabanaya. Ilmahoodii ma masruuftaan. Recordkooda fiiriya, kulli xabsi bay wada galeen. Waa rag macruufa, waa rag magaaladan jooga. Ma raba inaan hadda magacaabo, laakiin waan magacaabi karaa. Sawiradoodan qaarkood soo geliyaa Facebook. Aniga may wax iga qaadaan hadday sharcid wax kaga qaadayaan? Waa beentood, waa ka daabin. Hooyooyinka yaan laysku dirin. War dadku markay isdilaan, dadku markay isdilaan, war iskula taga communityga, culammada iskula taga, masaajidada isla taga, laakiin ha ku cararina lawyer inaad $10,000 ku qabsataan ama $20,000 ku qabsataan si aad qof kale ugu dhibaataysaan oo ugu xidhaan. Ha samaynina. War miyaa waalantihiin? War lacagta dacwaddan ku baxday, yacni waa waxaan ka murugooday. Yaase gaarsiiye? Waa idiin sheegay. Ey xun oo gudaafada oo karaa keera ayaa wuxuu lacag ka soo qaatay hooye ka mida dadkii dhibku gaadhay iyuu ka soo qaatay. Markuu soo qaatay waxa uu ku yidhi waxaan xidhayaa kuwaa ku gaarsiiyey iyo dad kale oon meeshaba ku jirin ayaa xabsiga u dallacaya. Aakhirkii dacwaddii wuxuu isagaa halkaa kala gaarsiiyey, isagaa hooyooyinkaa Soomaaliyeed isku diray. Saaka waraaqihii markaan arkay madaxaygay ka weynaatay. Arrintan ha laga taxadaro, hooyooyinka Soomaaliyeedoo. Nimankaan aan idiin sheegoo bahallada ah oo bahallada ah, shilinka idinka soo qaataan waxay la tagaan baarar, waxayna ku cunaan kiniin, waxay ku iibsadaan kookiin, waxay ku iibsadaan khamri. Lacagta uu adiga kaa soo qaaday waxaas ku samaynaya, waxna kuuma qabanayo. Bilaa calaykum, Ilaah baan idinku dhaarsheey, dadkii ay raaceen ee lacagta ka qaateeno, Ilaahay baan idinku dhaarshay, markii aad maxkamaddii timaadeen miyay hadleen? No, maysan hadlin. Meel bay fadhiisteen. Aynoo sharciga waa naqaanaa. Waxaas ka taxadara, waxaa iska taxadara nimankaas wuxuushta ee wuxuushta. War fiiriya waxa dhacda. Laba qof baa isdilaya, dacwaday soo kala goosanaya. Dacwadihii macno badan ma laha. Same building bay wada degeen hadday doonaan. Mid ka mida ayaa wuxuu imanayaa dayuusiintan. Mid ka mida wuxuu odhanayaa qof kana waxaa igu sameeyey. Oh, buu odhanaya, waraaqintu qaad hadhadhadha, anaa aqaan judgeka hebel arrinta haya ayaanu saaxiibna. Waa xidhaya. Maanta waxaad keentaa $300, waxaad keentaa $500. Waa ka qaadanaya. Qof baa la xidhaya. Qofkii la xidhay waxaa jirta lacag la yidhahda bail out oo qofku soo bixi karo. Waa dhowr boqol oo dollar, ama waxaa laga yaabaa dembiga qofkaa loo haysta ayay marba ku xidhan tahay.
Tag qofkaagii soo bail out gare. Wuxuu u imanayaa dayuuskan, wuxuu odhanayaa, "Waxaan aqaanaa saldhigay ku xiran tahay, ninka haysta waa saaxiibka, anaa la shaqeeya." 500 buu ka marsanaya. 500 markuu ka marsado, yacni caqliga ka shaqaysiiya, wax uu qaban karaa ma jirto. Waxaa tusaale aan rabaa inaad u qaadataan, arrintan way dhacday, wayna dhammaatay, kiiskaana waa soo dhammaatay, lacag fara badanna waa ku baxeen. Hooyooyinka Soomaaliyeedu, haddaad isdishaan oo isqabataan, heshiiya. Haddaad heshiin kari weydaan, culimmada iyo masaajidada iskula taga. Bilaa calaykum oo bilaa calaykum oo bilaa calaykum oo Ilaah baan idinku dhaarjiyey, joojiya lacagtan faraha badan aad rabtaan inaad isku adeegsataan oo carruurtiinni ka ooman yihiin oo ehelkiinni ka gaajaysan yihiin. Soo sadaqa kula baxa. War America naf haddaad dishid, lawyerka u tagtaa, wuxuu ku odhanayaa, "Ha aniga war anaa ku soo saaraya, keen." Markuu kaa qaatana wuxuu ku odhanayaa dhiib. Laakiin waxaa ka sii daran dayuusiintan aan sharciga lahayn ee kule Soomaali community baan matalaa, ee dadka isku sii gubaya, ee qaar labada dhinacba lacag bay ka kala cuneen. Labada dhinacba lacag bay ka kala cuneen. Joojiya hawshaan, joojiya hawshaan, joojiya. Labadii qof isqabta hadday ka fursan weydo oo sharciga ay ka fursan weydo, iskula taga culimada, iskulana taga masaajidada. Nimankaa dayuusiinta ah ee balwaddu dilooto, war Soomaalida waxay ku maamaahan, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka aan sheegaya dayuusiinta, qaada magacooda, Google geliya magacooda, first namekii last namekooda geliya. Mid walba waxaa kuu soo boodaya isagoo khamri lagu qabtay oo gaadhi wada yaa kuu soo boodaya. Markaasay ku odhanayaan community baan matalaa. Wax ay samayn karaan ma jiraan. Lacag bay idinka qaateen, maxkamadda yimaadeen, ayna maysan hadlin, kursi bay fadhiisteen. Waan imaan lahaa goobtaas, laakiin waxaan u imaan waayey maalmaha dacwaddu socotay. Waan ogaa, waxaan diidaya in dhexmada meesha ka socota. Saaka waxaan arkay faylashii oo dhan. Nimankii lacagta idinka soo qaata hal mid oo ka mida kuma qornayn dacwadda faylasha. Lacag ba idinka soo qaatay, meel ba istaagay, uu dhegaystay wixii xaakimka iyo jurydu ahaayeen iyo looyarada, qolo kasta looyaradoodii, prosecutorkii baa hadlay, isna waa taagnaa. Miyay hadleen? Lacagta soo qaateenna waan ogaa. Maalin walba markay governmentka imaanayeen iyo lacagta dumar ka qaadanayeenna waan ogaa. Ruuxaan Ilaahay ka baqa, nimankan jaahiliinta wasakhda ah oo recordka leh oo felonyga haysta oo DUI-ga haysta ee ku dhahay community baan matala, yaana isku kigisii diray. Lacagta aa looyarada ku qabsanaysaanna sadaqa kula baxa. War haddaa isqabataan, war carab iyo labadii daabaa iskugu dhow, dadku waa isqabtaan, dad islaamaynu nahay. Haddaa isqabataan oo dowladdu idin xallin kari weydo oo dowladda ay arrintii adkaato, iskula taga culimada. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa in aynu wanaagga aynu ka shaqayno. Ma aha waddankan qof qof iska xidhi kara iyo qof qof jeel geyn kara iyo qof ku dhahaya anaa kan qabanayo kan la kacaya, anaa kan samaynayo kan la kacaya, anaa kan samaynayo, anaa dowladda u shaqeeya, anaa womana, anaa nina, anaa lawyer, anaa qaleen, anaa lacag. Ma shaqayso. Waddankan sharci baa ka jira. Qof aan caddayn lagu haynin lama qabsan karo. Ay dhalay oo $500 kaa soo qaato, cocaine ku cunayn, ku yidhi qof baan kuu soo xidhayna, beentiis weeye. Sharci ma laha, green card ma laha, baasboor ma laha, I-94 ma laha. Kelmadaha su'aaluhu dowladdu weydweydiiyaan, ragga aan idiin sheegay newskay soo istaagan qaarkood dadweynahay been ka sheegaan communityga. Dayuusin doofaara weeya, yaana isku kendirin. Hooyad kasta oo Soomaaliyeed oo arrini ay ku dhacdoy, la tasho culimada, la tasho waxgaradka. Haddii ay ka fursan weydo, hadday masaajidada taga. Culimaynu leenahay, dad communitygaynu leenahay, dad sharaf le baa jooga. Laakiin dayuusiintan dayuusiintooda ah ee daroogistayaasha yaana lacag idinka cunin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.